Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa lagu sheegay ujeedka xilligan Soomaaliya inay tahay dood badan uu ka qabo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee Villa Soomaaliya si aada u riixayso. Madaxweynihii hore oo ah xildhibaan aan dhicin islamarkaana in muddaha ku noolaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa dhowaan sheegay inuu aada u diidan yahay in wakhtigan la qaado tallaabo kasta oo wax looga bedelayo dastuurka. Waxaa la filayaa markan uu soo gaaro magaalada Muqdisho inuu kaga qaybgeli doono Golaha Shacabka dood ku saabsan dastuurka oo horyaala wakhtigan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Kadib waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaarayo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Hadalkan sida xogaha ay sheegayaan halkaas sida xogaha ay sheegayaan waxa uu kaga qaybgeli doonaa shir uu ku baaqay madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaana looga hadli doono arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wajahaysa marxalad adag oo dhanka siyaasadda ah, waxaana muuqanaya in dhinacyo badan ay ka biyo diidan yihiin in wakhtigan lagu daro dalka oo dastuur la joojiyo wax ka beddelkiisa. Madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa ah mudanaha ka tirsan baarlamaanka ayaa isagana maalmo ka hor kaga qayb galay Golaha Shacabka dood uu ka qabo dastuurka iyo wakhtigan in wax laga bedelo. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.